Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Cabdulaahi Cabdi. Waxaan horey idinkaga ballan qaaday in aan arrimahan aan taxane ka dhigo, arrimaha maaragtay bulshada oo aad iyo aad waayadan dambe dhibaatooyin isdaba joog ah aanu ka aragnay. Waxaan jeclaystay marka inaanan fadhiyin oo fadhigayga uun meesha aan ka dacwoonin ama aanan ka habaartamin, laakiin aan waxqabad ka muujiyo. Oo waxqabadka aan ka muujinayana waxa weeye aqoontayda iyo waxyaalo kaloo anigu aan soo akhriyay oo xaqiiqda ku salaysan in aan isla markaasayta idiin soo gudbiyo iyada oo Soomaali ah, af Soomaaliga. Waxaan ku ballansanayn maanta inaan ka hadlo hababka ciyaalka loo qaato iyo sababaha iyo shuruucda lagu qaato. Hababka caruurta loo qaato waa laba nooc. Labada nooc waxaa weeye, midna waxaa la yidhahdaa waa frivillig, micnaha adiga ayaa raalli ka ah, adiga ayaa garowsaday in gurigaagu uu dhibaato ka jiro, adiga ayaa garowsaday in aad micnaha ilmahaaga rabitaankooda ama ilmahaaga badbaadadooda iyo ilmahaaga wanaagooda dartiis in aad qolada ceyrta aad u dhiibtid oo gurigaaga laga kaxeeyo oo guri kaleeta la geeyo oo raalli aad ka tahay. Markaasayti marka xiriirka adiga iyo cunuga wuu fiican yahay. Ilmuhu way kusoo booqan karaan, adigu laftaada waad booqan kartaa, telefoon bay kuusoo wici karaan, adiguna xataa waad wici kartaa. Xiriirkiinu maaragtay adiga iyo qolada ceyrta iyo maaragtay xiriiradiinuna aad bay u wanaagsan yihiin. Marka midkaasayt waa mid aad idinku isla afgarateen, micnaa wax su-aalo fara badan kama jiraan. Laakiin marmarka qaarkood adiga oo runtii ceyrta xataa la shaqaynaya ayaad waxaad u arkaysaa maslaxad, oo haddii aad diiddo waxaa laga yaabi lahaa in sharcigan qasabka ah lagugu qaado. Midna waa mid emergency ah oo isla sharcigan qasabka ah oo marka ay arintu ay u arkaan in ay xaalad khatar ah ay tahay, oo weliba khatar ilmahan horumarkooda iyo korriimadoodu ay khatar ku sugan tahay, ay ciyaalka markaasba ay dafaan meesha ay joogaanba. Dacwooyinka waalidiinta laga keeno intooda badan waxaa keena iskuulaadka ayay ka yimaadaan, maadaama ilmaha iskuulladu caruurta macalimiinta ay la joogaan ama dadka qaangaarka ah iskuulka ay la joogaan ay kalsooni u hayaan, oo markii ay dhibaato ama wax uun la soo gudboonaato calooshooda u furaan, micnaha ay dhibaatadooda kala hadlaan. Sharciga maanta aan ka hadli lahaa waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa LVU, waa sharci Lagen om vård av unga. Waa sharci micnaha caruurta baahidoodu maaragtay lagaga warqabayo oo loo arko maaragtay inay dhibaato ku jiraan, oo ilmahaasayta bal dhibaatadaasayta la rabo in laga badbaadiyo. Runtii sharcigan ma aha sharci ajnabiga loo sameeyey. Sharcigan waxaa weeye waxaa loo sameeyey dadka wadankan ku dhaqan inta aanan annaga imanin iyo ka horteyn buu jiri jiray. Sababaha ciyaalka lagu qaato waxaa ka mid ah marka guriga ay ka jirto waxyaalaha ay yidhaahdaan brister i hemmet, macnaha waa marka guriga ay waxyaalahii caruurtu rabitaankooda ama baahidoodii dabooli lahaa oo guriga uusan ka jirin, ama ilmahaasu uu yani mustaqbalka ama dhib u keenayo mujtamaca ay la nool yihiin, ma garanaysa, ama isagu laftiisa dhib loo geysan karo ama mujtamaca uu la nool yahay ay dhib u geysan karaan. Markaasoo kaleeto caruurta waa laga qaada. Waxyaalaha marka guriga laga qaadayo ilmahoo kaleeto waxaa la yiraahdaa marka gurigu uu dayac ka jirto. Dayacaasayti wuxuu noqon karaa in ilmahaasayti aad jirdil u geysato. Jirdilka lagu sheegayo ma aha keliya ilmaha inaad gacan intaad u qaado aad garaacdo ciyaalkii, ma aha keliya. Jirdilku waa laba nooc. Midna waxaa weeye waa jirkii oo aad dishay oo aad maaragtay dhaawac u geysatay, iyo mid maskaxiyan ah.
Oo maskaxda aad ciyaalka kala dagaalanto oo horumarkiisa ka hor imaanayo. Labadaas nooc oo jirdil ah baa jiro. Marka waxaa weeye waa in ay noqotaa ama ilmahaasaytii lagu arki karaa in ilmahaasaytii la isticmaalay. La isticmaalku dhanka xun keliya ha ka fiirinin. Macnaha isticmaalku waxaa weeye ilmahaasaytii in laga caqli badiyey, in la sasabto, la sisirto, in ilmahaasaytii waxyaalo uusan caruurta kale raalli looga noqon lahayn ilmahaasaytii uu sameeyo. Marka dowladdu ay caruurta qaadayso, waa inay jirtaa yani sababo bayaan ah oo aanan meelna loogu gaban karin. Macnaha waa in ay jirtaa caruurtaas caafimaadkiisa iyo horumarkiisa wax ka hor imaanaya in ay dhaceen. Haddii kaleeto ilmahaasayta lama qaadi karo. Waxyaalahaasaytana waxaa looga baahan yahay weliba in ay dadka siyaasiyiinta ah oo arrinkan lasoo hordhigi doono baaritaanka ay ceyrtu samayso, mar walba waxay kala tashataa dadka siyaasiyiinta ah oo degmada jooga. Dadka siyaasiyiinta ayaa eega, iyaga ayaa markaasiti ku diida ama ka ogolaada go-aanka ay ceyrtu qaadatay ama shaqaalaha ceyrtu ay qaateen. Guryaha waxyaalaha laga sheegayo ma aha waxyaalo uun malayacni ah oo ciyaal wasakh leh iyo ciyaal maaragtay duray ku dhacay oo maaragtay maalin walba iska qofacaya iyo waxyaalahaasita, ama ciyaal micnaha ay ka muuqato xoogaa daruuf ay ka muuqato, ma lagu qaato caruurta. Caruurta reerka daruufta ay ka muuqato, ceyrtuna intooda badan siduu sharcigu yahay baan kaala hadlayaa. Way jirtaa mid iyo labo iyagoo intaasaytiba ka soo baxay misena ay musiibo isaga dhacdo. Kaas ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa sida caadiga, sida bugaagta ku qoran, sida warqadaha aan hadda anigu aan soo diyaarsho kaleeta idinku igu qoran, yani taas baan ka hadlayaa. Marka ma aha waxyaalo yaryar oo maalaayacni ah in ciyaalka lagaaga qaadanayo. Ceyrtu intooda badan waxay fidisaa kaalmo, wayna ku qasban tahay inay kaalmo idiin fidiso. Micnaha haddii gurigaasiti ay dhib wax uu ka jiro, inay isku daydo xataa dhibkaasiti waxaa jira in ay la xaliso. Ceyrtu waxaa uga baxda ama dowladda degmada aad degan tahay ciyaalka dartood waxaa uga baxda lacag aad iyo aad u fara badan in cunugaas inta la kaxeeyo meel la geeyo dad ay ku hayaan. Waa dhaqaalo xoog leh baa ku baxa. Waxaa laga yaabaa habeenkii haddii institutionada meelaha ciyaalka lagu hayo, goobaha ciyaalka lagu hayo haddii la geeyo, laga yaaba inay ku baxdo habeenkii 3000, 4000 oo lacagtan Swedishka karoonka ah inay calaa habeen ay ku baxdo hayntiisa iyo ka warqabkiisa. Maxaa dhacay? Shaqaalo ayaa jooga meesha, shaqaalahaasita ayaa ciyaalka gacanta ku qabanaya, sariir iyo meel kulul uu seexdo iyo cunto uu cunana 4000s bay ugu jirtaa calaa habeen, ma garanaysaa? Laakiin ceertu waxay isku daydaa inay u geyso qolooyinka kaleeto shacab ah, familjehem. Anigu laftaydu familjehem baan ahay oo aan ma garanaysaa aan ku bilaabay. Sababaha aan familjehemka ku bilaabay maalin kale idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah. Waxaa iga badatay Soomaalida caruurtooda la qaadanaya. Calaaqal waxaan isiri haddaad hal cunug oo Soomaali ah aad badbaadin karto, axsan, micnaha way fiicnaan lahayd. Maasha Allah, wiil baa la ii keenay, 6 sano ila joogay ilaa uu iga qaangaaro, ilaa iyo hadeertaan aan maaragtay arooskiisa xataa ka qayb galo, ilmihiisa xataa magacyada aniga aan u bixiyo. Maasha Allah, aabihiis oo kaleeta baan ahay, aad buu ii ixtiraamaa, kheyr Allah siiyo, waan u duceynayaa. Laakiin familjehem baa loo geeyaa, micnaha qoysaska kaleeto oo caruurta koriya ayaa loo geeyaa ilmaha marka laga qaado. Kaas ayaa dowladda iyo kommunka maaragtay u dhaqaalo yar, dad loo carbiye ama u carbisan oo aanan lacag badanna ka rabin oo Ilaahay dartiis u sameynayo, iyaguse waxyaalo yaryar baa lagu siiyaa. Arrimaha caruurta lagu qaato waa inay ahaadaan waxyaalo xaqiiqda ah oo runta ku salaysan, oo markaasayte ama ilmaha kasoo yeeray ama qof weyn oo qaangaar ah oo la rumaysan karo, ama iskuulka jooga, ama micnaha qof qaangaar ah, ama boliis dariiq marayo hadduu noqdo, iyo yacni qof la aamini karo oo darajo iyo xil ku leh Mujtamaca aan la noolnahay, qofkaasoo kaleeta hadalkiisa waa la rumaysanayaa oo waa la raacayaa. Dhaawacyada caruurta lagu qaado waa micnaha inay tahay ama caafimaadkiisa wax u dhimaya gurigaas uu joogo micnaha darteed, ama caafimaadkiisa wax u dhimaya iyo horumarkiisa, korriimadiisa wax u dhimaya, ma garanaysaa? Caruurta marka la isticmaalo ama la isticmaalo waxaa weeye yani ciyaalka laga caqli badiyo oo danaha lagu fushado, dan qof kaleeto micnaha uu ku fushado, utnyttja baa la dhahaa Swedishka. Danaha qofka kale uu fushado ama misshandlad oo ama jirdil lagu sameeyey. Waata haddaa idiin sheegaya, jirdilka laba nooc weeye. Midna waxaa weeye midka maskaxiyan ah iyo midna waxaa weeye midka jirkiisa qofka bini aadanka ah inta ama dharbaaxi lagu dhufto ama wax kaleeto loo isticmaalo korkiisa, taasoo dhaawac ama xanuun maqaarka ah keeni karta. Marka labadaasiti nooc micnaha oo mishandelka ah waxa uu keeni karaa cunugaas markii labadaas nooc oo jirdil ah lagu sameeyo ama la isticmaalo, waxa uu keeni karaa in ay ka niyad jabo aaminaadii uu aamini lahaa mujtamaca uu la nool yahay. Mujtamaca uu la nool yahay waa mujtamac runtii u baahan ciyaalka inay yani aaminaan, oo tusaale ahaan dee qaangaarada, dadka waaweyn iskuulka joogo, ilmuhu iskuulka, macalinka laftiisu waa inay aaminaan. Haddii kale ixtiraamkii waalidnimo iyo macalinimo ama ardaynimo ayaa kala dhumaya. Insha Allah oo cajalada kusii dheeraan maayo, mar kale idinkugu celinayaa. Magacayga waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdulaahi Cabdi. Waxaa kaamarada iga duubay saaxiibkay Maxamed Cawad, oo isaguna halkan gadaale fadhiya oo isku kaaya dabariday. Asalaamu calaykum.